Kala fadhigan oo ah kala fadhigii ugu horeeyay ay yeeshaan golaha deegaanka degmada Boorama tan iyo intii ay la wareegeen maamulka cusub ee golaha deegaanka, isagoo kala fadhigaasna ay kasoo xaadireen badi xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Kala fadhigan caadiga ay yeesheen golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxaa kala soo qayb galay barasaabka gobolka Awdal, mudane Maxamuud Cali Saleema Ramaax. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Muumin Xuseen, wuxuuna faahfaahiyey.
Gudoomiye gobol iyo guddoomiye degmo ama shirguddoonka golaha, waxaan u sheegayaa shirkii caadiga ahaa ee golaha deegaanka ama kalfadhigii caadiga ahaa ee golaha deegaanka oo maanta inoo furmay, wuxuu ku furmay aqlabiyadda sida sharcigu sheegaya 23. Waxaa halkan fadhiya 12 xubnood oo uu ku furmayo sida sharcigu yahay. Wuxuu ku furmaa kala badh iyo hal lagu daray. Halkan waxaa fadhiya kala badh iyo laba lagu daray. Markaa shirku saasuu inoogu furan yahay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Meedhane, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ajendaha ay kaga hadli doonaan kala fadhigaasi.
Waxaan maanta halkan inooga furnay kala fadhigeennii sharciga ahaa oon ku falanqayn doono dhowr qodob oo muhiim u ah degmada iyo inta xilkaan haynay wixii degmada u qabsoomay oo 4 bilood ah. Dhowrkaa qodob waxa weeye isku shaandhayntii guddiyada, dakhli kordhinta iyo horumarinta cashuuraha, fayadhowrka iyada ku badatay magaalada, arrimaha shaqaalaha dowladda hoose, tirakoobka guryaha iyo dhulka bannaan iyo miisaaniyaddii dowladda hoose. Lixdaa qodob inaynu ku falanqayno oo waxaad go'aamisiin aan fulinayno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, isagoo la dardaarmay golaha deegaanka degmada Boorama, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hase yeeshee maanta alxamdulilah hadduu idiin suurto galay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waana ta loo baahan yahay. Kolba magaaladu waxay u baahan tahay inaynu in laga doodo, in laysu googooyo maaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada runtii sida ay isugu yimaadeen iyo maamulkuba.
Si kastaba arrintu haatee, kala fadhigan yeesheen golaha deegaanka degmada Boorama ayaa ahaa mid muddooyinkii u dambeysay ay si aada ay u sugayeen dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama, balse waxaa laga dhul sugi doonaa qodobada ka soo baxa kala fadhigaasi. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbere, telefishinka caalamka Star, magaalada Boorama.